Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan salaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videoga maantay waxaa noo diyaariyey walaalkeen Mowxaaji, wuxuuna ka diyaariyey video oo dalab ka imaaday asxaab badan oo Afrika joogto, video ku saabsan Perfect Money. Perfect Money sida Binance loogu xiro, sida Binance, maxaa la dhahaa, dhankaasi Binance-ka video waan ka sameynay, laakiin asxaabta waxay dhaheen Perfect Money naftigiisa see loo samaystaa, see la iskaga diiwaangeliyaa, bal video arrintaas ka soo sameeya. Anigoo ajiibin arrintaas ama Xaaji uu soo diyaariyey videogan, asagaan u dhiibaya. Laakiin ka hor videoga ka hor intaan gelin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walbo maxaa la dhahaa nagu taageerayo waxaan qabanayno. Channelka YouTube-ka Somfintech waa aragtiin, wuxuu hidgeliyey 2000, wuuna dhaafay, wuxuuna u socdaa saddexdii iyo afartii iyo shantii. With you guys meel dheer baan aadaynaa. Annaku waxaa noo balan ah in wax walbo oo laga faa'iidayo communityga ka faa'iideyso inaan soo bandhigno insha Allah. Idinkana taageeradiina mar walbo waxay noo tahay dhiirigelin. Haddaa ku cusub tahay channelka, channelkani Somfintech is not only YouTube channel, waxa waaye community channel. Waa community channel. Waxa waaye active waxay ku yihiin Clubhouse, waxay ku yihiin maxaa la dhahaa, Telegram. Marka waan kugu soo dhaweynayaa inaad meelahaasoo dhan noogu imaatid oo nala caweysid oo nala baratid oo informationka nala wadaagtid ama aad naga qaadatid. Sidaa darteed haddaadan ku jirin Telegramka, Telegramka kusoo biir. Waxaan qabanaa every day, waxaan qabanaa barnaamij oo ku saabsan cryptada in Clubhouse. Soo degso Clubhouse, linkiyadana waxaa waaye waxaad ka helaysaa ii sheeg Telegramka ama hoos videoga hoostiisa ku qoran. Marka waan ii mahad celinayaa dadka nagu taageeray oo 2000 gaarsiiya. Dadka cusubna waxaan leeyahay idinkana nagu soo biira channelka, subscribe saara, walaalihiina la wadaaga, laga yaabaa inuu asagana ka faa'iidaysto. Marka hadda waxaan u wareejinayaa mayga walaalkay Mowxaaji oo videoga quruxda badan noo soo diyaariyay. Waa mahadsantihiin. Mowxaaji, adaa leh.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan idinku soo gudbiyo qaabkee loo furtaa Perfect Money ama loo isticmaalaa. Soo dhawaada. Perfect Money baryahan Soomaalida aad bay ugu soo yara badatay, oo markii loo yimaado suuqyadan digital moneyga waxaa jiraan waxyaabo badan oo suuqyadan digital moneyga ku guda jira oo lacagaha lagula bixi karo Perfect Money ama lagu dhigan karo. Marka saas darteed ayay walaalo Soomaaliyeed u doorbidayaan marka inay Perfect Money furtaan. Marka hore Perfect Money haddaan hordhac yar idinka siiyo, Perfect Money waa malahan macnaha horta badanaa markaad isticmaalayso ama lacagta aad kala baxayso oo kaleeto ma ku ogolaanayso inaad ka isticmaasho applicationka Perfect Moneyga. Only waxaa u baahan tahay markaad lacagta dirayso inaad kor tagto pagekii gudahooda, pageka gudihiisa aad lacagta ka dirto. Marka okay, marka aan usoo gudubno qaabka Perfect Money loo furto ama laysaga diiwaangeliyo. Okay, waxaan gelayaa qaybtan Braveka ay ku qoran tahay. Aniga hadda Chromeka ayuu ii yahay oo Googlaha. Marka qaybtan sare waxaan ku qorayaa Perfect Money. Okay, Perfect Money hore igu qornaa, ii soo baxay. Markay saan iigu soo baxdo, waxaan ku dhufanayaa qaybtan linkigan u sareyso oo ay ku qoran tahay perfectmoney.com. Markaan ku dhufto, shaashadan ayaa iisoo baxayso oo dad badan ay arkaan. Waa kana. Marka waxaan u baahannahay marka inaan ku dhufano meeshan ay ku qoran tahay login ayaan ku dhufanaynaa. Meeshaan login ku qoran tahay markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya shaashad ceynkan ah. Marka markay shaashada ceynkan noo soo baxdo, waxaa anaga ma nihin qof oo hore macnaha isaga diiwaangeliya oo ciwaan haysta. Waxaan u baahannahay inaan taabano buttonkan ay ku qoran tahay sign up. Sign upka ayaan ku dhufanaynaa. Sign upka markaan ku dhufano, shaashadda waxaan ku sameynaynaa maximize, waan weyneysanaynaa.
Shaashadan ceynkan ayaa noo soo baxayso. Okay, shaashadda ceynkan markay noo soo baxdo, waxaa nagula baahan yahay marka hore inaan magacii, account name, magaca qofka iskale, account name. Okay, full name, magaca oo dhammaystiran. Okay, waa Moxamed Axmed Ibrahim. Okay, waxaa inoogu xiga cityga aniga aan joogo. Cityga aniga aan joogo waa Kampala. Qof walba meesha uu joogo ayuu ka dhiganayaa. Marka meeshaas ma ahan adiga inaad aniga i raacdo oo Kampala aad dhahdo. Okay, addresska li weydiiya, addresska Makerere. Addresskaygu waa Makerere. Wuxuu weydiiyey meeshan inaan choose gareeyo wadanka aan iska soo diiwaan gelinayo ama aan ku suganayo. Marka waa inaan kor tagaa Uganda oo Uganda soo select gareeyaa. Okay, Uganda select gareeya, waa kaa. Okay, wuxuu weydiinayaa postal codeka, postal zip codeka meesha aan joogo waa 102 102, waa 10102 ya. Okay, waxaa ku xiga uu weydiinayo waa emailka aan isku diiwaan gelinayo, waa abusaciid2020@gmail.com. Okay, inta wuxuu weydiinayaa telephone ama fax number inaan isku diiwaan geliso. Okay, +265 7494 5981. Okay, wuxuu weydiinayaa qaybtan ka hooseysa account type. Account type hadduu business yahay, business ayaa dooranaysaa. Hadduu personal yahay oo adiga shaqsi ahaan aad u furanayso, ma qaybtaas personal ha kuu saarnaata, checkga saa ku dhaafaysaa. Okay, password ayaa u samaysan leedahay, password ayaan u samaysanayaa. Okay, passwordka markaan sameeyo, qaybtan ay ku qoran tahay TIN number, waxaa laiga baahan yahay inaan numberkan halkan geliyo. Waxaa ku qoran 948567. Okay, markaan numberkaas geliyo, waxaa liiga baahan yahay inaan halkan ay ku qoran tahay "I agree with the terms and condition". Okay, check ayaan saaranayaa, register aan leeyahay markaan. Okay, wax weynba ma ahan. Okay, marka wuxuu leeyahay "Welcome to the community Perfect Money." Gmailkii ayaa warqad lagu soo diray, marka soo sign up garay ayuu leeyahay. Marka waa iska save garaystay. Okay, qaybtan saraan ku dhufanayaa, waxaan soo saaranayaa Gmailkii washqadii iisoo dhacday ayaan ku dhufanayaa. Okay, ID numberka meeshan waa meesha loo baahan yahay in la fahmo. Wuxuu kusoo diraa personal ID number wax loo yaqaano oo hadhow aa u baahan tahay inaad ku gasho ciwaankaada. Numberkan ayaa ku bileynaa. Marka ila socda, copy markaan dhahno numberkan halkeen la aadaynaa? Marka dib waxaan ugu noqonaynaa meeshii hadaaya aan shaqada kasoo bilownay ee ahayd loginka oo halkaan ahayd. Okay, loginki ayaan ku dhufanaynaa. Loginkii markaan ku dhufano, hadda ciwaan waa soo sameysanay. Waxaa nagula baahan yahay inuu ciwaankeenna noo kacayo in kale inaan testiyeyno. Okay, wuu save garaysan yahay passwordkii. Okay, maximize ayaan ku sameynayaa, numberkan ayaan gelinayaa 02399, no, 99, authorize. Okay, already ciwaankii wuu noo furmay. Save garee ayuu yiri, passwordka waa iska save gareeyey. Marka shaashadda ceynkan ah ayaa noo soo baxayso. Marka qofka ciwaankiisa qaabkan ayuu usoo baxaysaa. Marka hadda anaga wax verified noo ah ma lahan, laakiinse account Perfect Money waa furan.
Okay, account Perfect Money markaa furato, qofka verified-ka ah iyo qofka aan verified-ka ahayn maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aasha la rabo in la iswarsado. Okay, verified-ka qofka ah marka uu sameynayo withdrawal iyo qofka aan unverified-ka ahayn markuu withdrawal sameynayo, meeshaasay difference ka imaanaysaa maahine wax kale ay ku kala duwan yihiin male. Wax limit ah ma jiro, wax restrict lagu sameynayo ma jiro. Lacagta anytime uu la bixi karaa, anytime uu deposit ku sameyn karaa. Withdrawalkiisa waa 5 minute. Okay, marka only waxay ku kala duwan yihiin rate-ka qofka verified-ka ah oo commissionka laga goosanayo ayaa aad u yar, adigana commission saraa laga goosanaya maadaama aadan verified ahayn. Okay, marka qaabkeen verified isaga dhigi karaa? Marka verified markaan rabo, qaabkeen isaga dhigi karaa? Marka okay, markaad rabto verified inaad iska dhigto, waxaa u baahan tahay inaad soo guda gasho meeshaan aan idiin calaameyn doono ay ku qoran tahay settings. Meeshaas ayaan ku dhufanaynaa setting. Setting markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaysa shaashada ceenkan. Haddii ay detailski aan buubuuxinay oo weli wax ay ka maqan yihiin ayaa halkaan inoo soo gashay. Marka okay, markay inoo soo gashay, qaybtan ka hooseysa maxaa meeshaas inoo saaran? Marka inaan isla fahanna u baahannahay. Qaybtan waxaa noo saaran not verified, ma verify garaysnid, oo ah qaybtii baasaboorka la gelin lahaa, waa qaybtaas sare. Okay, qaybtan ku xigta address ayuu kaa rabaa ama telephone number. Qaybtan ku xigto waa address. Qaybtan ku xigto oo saddexaad oo u dambeyso hooseyso waa phone number ama telephone numberka meesha aad joogto. Aniga hadda account ayaa ii verify garaysan, ima suurtagelayso inaan account labaad ku dul furo, laakiin waa idin tusayaa qaabka loo gelin doono. Okay, verification management ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto verification management, saddex process ayaa laga rabaa, 0 on 3. Marka intaba aniga wax iiga samaysan malahan, not verified. Marka qaybtan u koreyso waa baasaboorka. Baasaboorkaada ayaa soo gelinaysaa. Baasaboorka markaa geliso ama driver license midkaa haysato, qaybtan ay ku qoran tahay choose ayaad ku dhufanaysaa. Choose markaa ku dhufato, gudaha ayuu u gudbayaa taleefankaada, qaybta oo browserka gudaha ayuu tegayaa fileka kugu jiraan. Marka qaybtaas ayaa upload ayaa taabanaysaa. Marka okay, qaybtan kaleeto ayaa kuusoo harta labaad, address validation. Address validationka waxaa lagaga baahan yahay scanned or copy utility bill, warqadda aad korontada ama biyaha aad ku bixiso ayaa lagaa doonayaa, oo addresskaada iyo magacaada uu ku qoran yahay lagaa rabaa. Taa magacaada, magac kale hadduu ku qoran yahay, ma kuugu furmayso. Okay, addresskii markaan kasoo gudubno, taleefankii nooma furmaayo. Marka hore wuxuu noo furmayaa waa kana: "Phone validation is not available if all other validations are not complete." Haddii aadan soo buuxinin labada shuruudo hore, phone validation ma u gudbi kartaa lagu yiri. Marka midaana waa inaad soo gelisaa warqadii korontada ama biyaha gurigaada. Marka always intaas ayaa macnaha ugu muhiimsan marka aad joogto Perfect Money. Tusaale ahaan, qofka markuu lacag dirayo, marmarka qaar way ku wareeraan. Hadda my accounts ayaan ku dhufanaya. My accounts markaa ku dhufto, shaashadan ayaa iisoo baxaysa. Shaashadan markay kuu soo baxdo, waxay ku xiran tahay mar walbo adiga lacagta aad dooneyso. Haddaa lacag dollar qof ka dooneyso ama inuu meel kale kuugu soo diro, waa ujeedaa akoonkan oo ay ugu horeyso U3369 ayaa kuu bi'inaysaa. Kan ayaa qaadaysaa, qofka u diraysaa, waa Perfect Money iigu soo diraa leeda. Wax magaca uma sheegaysid, akoonkaadii kugu soo dhacaysaa. Balansigaadana halkaas hore oo meeshaan ah ayay kasoo muuqanaysaa balansigaada oo hadda eber eber ku ah. Okay, qofka haddii aad ka rabto mathalan euro, euro markaa ka rabto, waxaad leedahay, waxaa qaadaysaa akoonka euro. Marka akoomanka shaqo iskuma laha. Marka USD da iyo euro waa ujeedaa, wax shaqo oo isku leeyihiin male, waa nambaro kala duwan. Nambarkaasna waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ka bilowdaa U, kana euro wuxuu ka bilowdaa E. Marka saas ogow, ha isku qaldamin. Haddii aad rabto akooman badan inaad kusoo darto, meeshaan ay ku qoran tahay add ayaa taabanaysaa. Sorry, dib ayaan usoo noqda, waa ka xumaay. My accounts ayaa dib ugu laabanaya. Haddii lacala aa u baahan tahay inaad akooman kale kusii darto, waa kusii dari kartaa. Add ayaa leedahay. Add markaa dhahdo, wuu ku weydiinayaa. Marka akoomanka haddaa rabto, haddaa rabno Bitcoin ayaa kusoo darsan karaa. Bitcoin mar dhow ayaa lagu soo daray, way ku cusub tahay. Haddaa rabto waa kusoo darsan kartaa, awood ayaa u leedahay inaad kusoo darto.
Waad taabanaysaa create new BTC aa leedahay. BTC gi waa lagu create gareynayaa. Meeshaana leedahay "I confirm, add a wallet", igu dar ayaa leedahay. Waa confirm garaynaya. Marka hadda walletkii waa aqbalnay, successful ayay noogu darsantay. Marka halkan ay my account ugu qoranta, dib ugu laabanaynaa. Waxaan ka fiirinaynaa qaybteenii. Maxaa noogu soo darsamay? BTC wallet. BTC dan ha u malaynin adresskii caadiga ahaa oo markii la joogay cryptocurrency wax lasugu soo diri jira in lasugu soo dirayo. Maya, kan qof Perfect Money leh ayaa kuu soo dirayo oo BTC gaada Perfect Money akoonkaada ii sheeg markuu ku dhaho, akoonkan ayaad u sheegaysaa. Marka akoonkan markaa u sheegto, kan ayuu kugu soo deposit garaynaya. Okay, adigana haddii aad rabto inaad dirto oo withdraw aad sameyso, qaybtan kore ayay kuugu qoran tahay, wax weyn ma ahan. Waa kana withdraw money. Haddaad rabto lacag inaad dirto, waa kana withdraw. Haddii aad deposit rabtana, waa tana deposit ayaa leedahay. Okay, withdraw markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxayo. Withdraw markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxayo qaybahan kala duwan oo lacagta aad dirayso. Ma waxaa ka diraysaa banki wire, maa ka diraysaa oo withdraw aa u sameynaysaa, bankiga ku diraysaa, ma cash withdraw aa tahay, ma e-voucher aa tahay, ma e-currency ayaa ku diraysaa, bitcoin, credit, waxaa ku diraysa ayaa caddaynaysaa. Okay, tusaale ahaan markii aad rabto, qof ayaa wuxuu ku dhahay lacagti ay adigaa hayso, lacagtii iisoo dir ayuu ku dhaha. Lacagtii inaad u dirto ayaa doonaysaa. Marka qaybtan send ay ku qorantahay ayaa kusoo dhufanaysaa. Markaa send kusoo dhufato, qaybtan ayuu ku keenaya, walletyadii lacagaha ay kugu jireen ayuu ku keenaya. Marka tusaale ahaan walletkan dollarka ay lacagta noogu jirtaa. Walletka dollarka markay lacagta inoogu jirto, okay, dib ayaan u noqonaynaa. Qaybtan ay ku qoran tahay, waxaan tegaynaa my account. My account markaan tagno, waxaan ku dhufanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay dollarka signkiisa ayaan ku dhufanaynaa oo akoonkaas. Akoonka markaan ku dhufano, wuu noo soo saaraya. Marka cash balance iyo statementigaada iyo dhaqdhaqaaqaada ayuu noo soo saaraya. Okay, qaabkeen marka hadda anaga u sameynaa inaan lacagti dirno oo akoonkan inaan ka dirno oo aan ku dirno akoon kaleeto qof kale uu noo soo diray? Okay, withdrawal ayaan ku dhufanaynaa. Withdrawal markaan ku dhufano, cash withdrawal aan leenahay. Okay, create new withdrawal. Okay, meeshaan waxaa gelinaynaa countryga aada u dirayso ama qofka meesha uu joogo. Qaybtaana waxaa gelinaysaa accountka qofka, qaybtaana waxaa gelinaysaa currencyga. Kabacdi waxaa taabanaysaa preview. Preview markaa taabato, waxaa kuusoo baxaya orderki lacagta aad diraysa ayaa kuusoo baxayso. Okay, qaabkaas waa loo diraa. Qaab kale oo loo diro oo ka duwan ayaa jirto. Okay, qaabka kaleeto oo ka duwan waa istusaynaa. One minute, hold on. Okay, aan kusii soconno. Marka haddii aan dooneyno inaan Perfect Money ugu dirno, qaabkeen ugu diraynaa? Waa soo weyneysanaynaa. Qaybtan ugu horeysa maxaa noogu qoran? Quick payment. Quick paymentdan ayaan ku dhufanaynaa. Quick payment markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya saddexdan qaanadood. Saddexdan qaanadood markay inoo soo baxaan, qaanada u horeysaan furaynaa. Akoonka lacagta aan ka dirayno, haddii kii USDT da tahay, asaa noogu sarreeya, BTC aa noogu hooseeyo, kan USDT daan gelinaynaa. Okay, accountka qofka aan u dirayo U54378 hebel, numberkaan gelinaynaa. Markaan numberka saas u gelino, waa soo baxaynaa. Waxaa imaanaynaa qaybtan. Qaybtan waxaan gelinaynaa amountigaa dirayno, $100 aan diraynaa. $100 aan diraynaa markaan dhahno, ay maxaan leenahay? Payment preview, na tusi lacagta aan dirayno. Okay, payment preview markaan ku dhufano, hadda wuxuu leeyahay numberka aa gelisay waa wrong, because aniga number aan iska gargaraaca ayaan geliyay. Okay, markii qaybtan aan gelina hadda number saxan, tusaale ahaan numberkan ayaa copy leenahay, copy linki. Okay, waxaan isku dayay inaan numberkan inaan gelino saa u aragna wixii. Okay, preview, payment preview. Okay, waa wrong weli, waxaan qaaday numberkaas jiida. Okay, sorry, Nambarka U-da inaan qaadaa laga rabay oo dollarka. Okay, waan tirtiray, paste ayaan ku leeyahay meesha. Marka payment preview da weli waa liga diidayaa oo nambarkii aan wax ka dirayo iyo kaan u dirayo isku mid inay noqdaan lama doonayo. 7373. Okay, tusaale waxaan ku sameyneynaa number kaleeto oo Perfect Money ah ayaan hayaa. Marka Perfect Moneygan, sorry, waxaan u baahanahay inaan galo 363774, login. Okay, numberkan ayaan u baahanahay. Marka meeshan waxaan kaga baahanahay numberkan USDT da ayaan kaga baahanahay. Deposit numberka caadi ayaan u garaacanaynaa, copy iga diiday inaan qaado. Okay, U34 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 21 21 21 37 27 37 37 27. Payment preview ayaan leenahay. Okay, wuxuu leeyahay markaan "You have insufficient funds in your account to make transfer." Okay, saa lacag u dirto lacagta kuguma filno, saa lacag u dirto lacag kusoo shubu leeyahay. Marka waana ujeedaa, wuxuu rabaa inuu jaajaray hadda $102. Waa nine nineka, waa $1 ay u dhigantaa. 101na halkaan nagu jaajareeyo, saas darteed oo ah $102. Markaan dirayno waxaa halkaan nooga cad in lacag ahaan aan u dhiibayno, fee ahaan lacagtuu naga qaadanaya inay tahay $2. Marka waxaan u malaynayaa walaalo badan oo ku wareersanaa qaabkii ay lacag kaga diri lahaayeen ama ku heli lahaayeen in ay halkan ku fahmeen. Qofkii u baahan raba inuu applicationka soo degsado wuu soo degsan karaa, laakiinse applicationka wax gooni ah oo gaar ah kama sameyn kartid. Waxaa kaaga fiican mar walbo pageka inaad timaado oo aa isticmaasho pageka ayaa ku haboon. Marka qofkii su-aalo qaba qaybta commentiga ha noogu reebo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.